Xafladda tan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen in ka badan kumanaan dada ayaa iyadoo ahayd mid markaasi lagu furayey xarunta Sahal Software ay ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkani Sanaag. Haddaba munaasabadii xadhigga looga jarayey xafiiska Sahal Software ay ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda jaamacadda Golis Ceerigaabo iyo Laascanood, iyagoona markaasi ay ardayda ku dhiirigeliyeen inay kor u qaadaan aqoontooda. Geesta kale waxaa isagoo halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey gudoomiyaha guud ee Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, isagoona markaasi ku wacyigeliyey ardaydii iyo dadkii markaasi kasoo qayb galay munaasabadda tani inay ka qayb qaataan sidii ay u horumarin lahaayeen aqoonta ayna wax uga baran lahaayeen maxadka Sahal Software ama kuleejka Sahal Software ee Ceerigaabo.
Sahal Software mar walba iyo waqti kasta iyo goor kasta waxay diyaar ula tahay bulshadeeda qaybaheeda kala duwan, meel kastay joogaan, hadday bulsho tahay iyo hadday qof tahay iyo hadday waayeel tahay iyo hadday dhallinyaro tahay, inay ka haqabtirto cilmiga kombiyuutarka ay hodanka ku tahay.
Kulanno madxaf aan ugu talagalnay inaan ugu bishaareyno, bishaaro la isu keeno waxyaabaha ugu wanaagsan oo ah horumarka iyo aqoonta. Halkan maanta aan joogno waxaan u nimid laba arrimood inaanu la wadaagno bulshooyinta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Labada qodob waxa weeye midda koowaad oo ah arrinta aqoonta iyo qiimaha ay leedahay inaan markasta xasuusino oon motivation ama wax la yidhahdo dhiirigelin u samayno bahweynta doonaysa inay meel ka gaadhaan waxbarashadooda. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaanu bishaaro aanu idiin sidno ah in laga furayo collegekii Sahal Software ee magaalada Ceerigaabo, oo ah magaalaha magaranaysa muhiimka noo ahayd, maadaama gobolkan yahay gobollada ugu waaweyn ee geyiga Soomaalidu ay degto.
Waxyaalahan idin barano waxaa ka mid ah badanaa de waxaad aragteen computerka iyadoo laga baranayo inta officeka baad aragteen. Marka officekii annagu waanu kasii badannahay. Shahaadadaanu bixinana waa shahaado diploma advanced ah oo aad takhasus IT ku noqonaysid nooc walba ay tahay, haddii aad jeceshihiinba qaybta saxaafadda iyo haddii aad jeceshihiin qaybta ganacsiga iyo haddii aad jeceshihiin office managementiga ama in officeka aad kaga shaqaysatid.
Ka midha dhalino oo ajiibno oo aqbalno oo ka faa'iidaysano oo intana joogta iyo intana maqanba gobol Sanaag ama caasimadda Ceerigaabo arrintaa in horumar u noqono.
Aqoonta wax la yidhahdaa ay ku jirto internetka ama computerized ay tahay, buug iyo kitaab iyo documenti iyo waraaq iyo wax aanad ka helayn ma jirto. De waa sidaa la sheegay, haddii aanad baadhi karayn ama aanad aqoon internet navigationka, sida topiga aad doonayso loo baadho, dee waxay noqonaysaa in aanad waxba garanayn.
Sahal Software maxaad ka baranaysaa? Waxaad ka baranaysaa marka hore koorsooyinka basic computerka la yidhaahdo ama officeka xafiisyada lagaga shaqeeyo. Koorsooyinka markaad baratid, computerka maadan dhammayn, koorsooyin kale ayaa kuu diyaarsan. Koorska labaad waa hardware, oo ah sida computerka hadduu kaa xumaado aad u samayn lahayd ama aad u cilad saari lahayd, iyo moobilada saad u samayn lahayd, cilad saari lahayd. Koorska saddexaadi waa accounting package software, waa dhinaca dhaqaalaha. Waa barnaamij QuickBook ayaa ka mid ah aadka caanka u ah ee ganacsatadu aadka u isticmaalaan. Waxaa ka mid ah barnaamijka DacEasyga la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah barnaamijka Sahal Software samaysay oo leh SDS ama Sahal Software Database System. Course accountingka markaad baratid, barnaamijyada qaadatidna, waxaa ku xiga course la yidhaahdo software editing. Waxaa ka mid ah barnaamijyada aad baranaysid flash animation, kuwan xayeysiisyada socda ee TV-yada aad aragtaan quruxda badan leh ee xayeysiiska soconaya, barnaamijyada lagu sameeyey Sahal Software inay ku bartay diyaar u tahay. Waxaa ka mid ah maxay waxyaabahan ugu talagalnay inaan ummadayada barno networkingka ama isgaarsiinta.
Idinku bushgareeyo insha Allah inaad college-ka aad timaadaan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Ceerigaabo.